Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idiin diyaarinay waxaa ka mid ah Madaxweyne Madoobe oo ka shakiya amnigiisa kadib markii qaar ka mid a ilaaladiisa ay ku biireen Al-Shabaab. Ciidamada Danab oo deegaanka Toortoorow kala wareegay Al-Shabaab iyo dowladda oo guul soo hoyisay. Kulan u dhexeeya Madaxweyne Biixi mucaaradka Somaliland oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ku baaqa inuu iscasilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khilaafka Galmudug oo weli taagan, Madaxweyne Xaaf oo sharci doorasho soo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya oo safar ugu ambaxay dalka Cumaan maalin kadib markuu ka yimid Eritrea. Macallimiin Kenyaan oo lagu dilay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Puntland oo soo saartay digniintii ugu cusleed, iyo Ciraaq oo ka cabsi qabta burbur haddii Trump cunaqabateyn ku soo rogo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Sida la sheegay, 7 askari oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka goostay ciidamada Jubbaland kuna biiray Al-Shabaab deegaanka Janaaya Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Askartan ayaa sida la sheegay shalay gelinkii dambe waxay ka tageen magaalada Kismaayo, waxaana iyagoo kusii jeeda deegaanka Janaaya Cabdalle ay dagaal la galeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo qorshahoodu uu ahaa inay gacanta ku dhigaan askartaas baxsadka ahaa, islamar ahaantaana xilligaa doonaya inay ku biiraan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in dagaal wakhti kooban qaatay uu duleedka Kismaayo ku dhex maray dhinacyadaasi. Warkan oo xogtiisa saaka la helay ayaa waxaa la xaqiijiyey in 3 askari oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland ay ku dhaawacmeen dagaalka dhacay, islamarkaana haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Xiriir kala duwan oo aan la samayn mas-uuliyiinta laamaha amniga Jubbaland ayaa inoo suuragelin inaan ku haleelno khadka telefoonka, laakiin dhacdadan ayaa maanta si aada looga hadalhayaa gudaha magaalada Kismaayo. Deegaanka Janaaya Cabdalle waxaa fariisimo ku leh ciidamada Al-Shabaab, waxaana toddobadan askari ee ku biira Shabaab ay imaanayaan iyagoo maalmihii dambe ciidamada Jubbaland ay kordhiyeen weerarada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay qabseen deegaanka Toortoorow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ah mid ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka qabsada ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen guutada Danab oo ay tababaraan ciidamada Maraykanka. Toortoorow wuxuu ku yaala ama waxaa ku taalla maxkamad ay leeyihiin Al-Shabaab, waxaana sidoo kale deegaankan Al-Shabaab uu ahaa mid aada ugu muhiimsan istaraatiijiyadda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weer dhabagala ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo marayay jidka Afgooye iyo Wallanweyn, halkaas oo ka dhacay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Sanadkii tegay ciidamada dowladda ayaa qabsaday deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, waxaa faahfaahino dheeraad ay ka soo baxayaan dagaal geysta khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo howlgal ka waday deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ay markaas la kulmeen weerar kaga yimid Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen dagaalka khasaare kala duwan uu ka dhashay, laba dhinacna soo kala gaaray, hase yeeshee weli si rasmi ah looma hayo khasaarahaasi. Al-Shabaab ayaa baraa internetka ku leeyihin waxay dagaalkaasi guul kaga sheegteen, waxaana ay sheegeen in 6 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ay sheegeen 6 askari ka tirsan dowladda ay ku dileen dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose weli faahfaahin kama bixin dagaalkaas. Kulan magaalada Hargeysa maanta ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland UCID iyo Wadani ayaa la sheegay inuu natiijo la'aan kusoo idlaaday. Kulanka ayaa laba dhinac waxay uga wada hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo guddiga doorashada ee khilaaf ka dhaliyey, hase yeeshee la isku mari waayo laguna kala tegey. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diiday in la kala diro xubnaha guddiga doorashooyinka, islamar ahaantaana ay ugu baaqayaan in talada maamulku iska wareejiyo ama uu iscasila, maadaama uu ku guuldaraystay inuu qanciyo bulshada deegaanada Somaliland. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kasoo horjeestay taladii ay u soo jeediyeen xubnaha guddiga dhexdhexaadinta ee laba dhinac waanwaanti ka dhex waday. Waxa uu kaloo sheegay in arrintan ay shir ka yeelan doonaan labada xisbi ee mucaaradka ee UCID iyo Wadani, iyadoo beesha caalamka ay u gudbin doonaan waxa ay ugu baaqayaan guddiga doorashooyinka inay iscasilaan si ay doorashada u dhacda, madaxweynuhu sidoo kalena isna uu iscasilo.
Faysal Cali Waraabe oo dhankiisa ka hadlay shirka jaraa'id ay si wada jirka u qabteen Cabdiraxmaan Cira iyo Faysal ayaa luuqad adag ku cambaareeyey falkii maanta uu sameeyey Madaxweyne Muuse Bixi, taasi oo ahaa inuu gebi ahaanba ka soo horjeestay taladii ay u soo jeediyeen xubnaha guddiga dhexdhexaadinta ee laba dhinac oo wawaanta ka dhex waday, kadib markii in muddo laysku hayay guddiga doorashada oo komishinkaas ay qaadaceen xubnaha mucaaradka. Waxaana xasuusta haddii dib loo celshaa imaanaysaa iyadoo hore markii uu diiday xubin ka mid ah guddigaasi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ciidamada amniga ay ka hor istaageen isu soo bax ugu baaqay ciidamadiisa iyo sidoo kale dhammaan taageerayaasha xisbigaas, waana mida keentay in guddi waanwaana la abuuro si xal looga gaaro arrintan. Waa markii labaad oo ay ugu baaqayeen Madaxweyne Muuse in talada u wareejiyo haddii uusan xal u helin dhibaatooyinkan taagan oo ay soo jeedinayaan xisbiyada mucaaradka. Guddiga doorashada Galmudug, gaar ahaan garabka uu magacaabay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa maanta waxay soo saareen jadwalka cusub ee ku aadan doorashada guud ee maamulkaas. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa lagu shaaciyey in doorashada guddoonka baarlamaanka ay dhacayso 25-ka bishan Janaayo 2020. Sidoo kale warqadan ayaa waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ay bilaabanayso 27-ka bishan, kadibna doorashada madaxweynaha cusub la qaban doono 1-da bisha soo socota ee Febraayo 2020. Jadwalkan ayaa ah mid ka duwan kii ay soo saareen guddiga farsamada ay dowladda magacaawday, kaas oo ka howlgalaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa sababi karta Galmudug oo yeelata laba madaxweyne haddii aan xal rasmi ah laga gaarin ololaha iska soo horjeeda ee ka socda Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Guddigan ayaa waxaa aqbalay oo soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana uu sheegay inuu ugu baaqayo inay dardargeliyaan hanaan hufan ay ku shaqeeyaan arrimaha doorashada. Waxay arrintan imaanaysaa kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Ahlu Sunna ay ugu baaqday inay isaga haraan musharaxnimada madaxweynaha ay u wataan, islamarkaana la siiyey guddoonka baarlamaanka Galmudug. Hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxaa laga soo xiganayaa in ay u tartamayaan awoodooda ugu sarreysan ay ku bixinayaan qaabkii guddoonka baarlamaanka ay u heli lahaayeen. Ahlu Sunna oo markii hore doonaysa inay musharax u keensato madaxweynaha Galmudug ayaa haatan la sheegaya inay ka laabatay kadib markii la sheegay inay cadaadis weyn kala timid dowladda federaalka ee Soomaaliya ama kala kulantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa doonayso inay u tartanto xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo la filayo in maalmaha soo socda lagu tartamay, waxaana miiska ay soo saarteen shakhsi ka soo jeeda beesha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Siday ogaatay warbaahinta gudaha, shakhsiga ay wataan Ahlu Sunna ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdi Maxamuud Fiidow oo ka soo jeedo beesha uu madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu ka soo jeedo. Tartan adag ayaa jiri doono xilka guddoomiyaha baarlamaanka ayaana waxaa ku tartami doono beelo ka tirsan beelaha deegaanada Galmudug. Ahlu Sunna ayaa baarlamaanka Galmudug waxaa laga siiyey 20 xildhibaan, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ogolaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta wuxuu safar degdeg ah ugu ambaxay dalka Cumaan maalin kadib markuu ka yimid dalka Eritrea. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi hogaaminaya ayaa ka qaybgalaya, sida la sheegay, tacsi qaran oo u taalla shacabka iyo saldanadda Cumaan, isagoo diyaarad qaasa ku tegaya ama kaga tegay Aadan Cadde. Suldaankii dalka Cumaan, Suldaan Qabuus binu Sayid Al Sayid, oo ahaa hogaamiyihii ugu xukunka dheeraa Carabta, ayaa geeriyooday Jimcihii isagoo ah 79 jir. Madax kala duwan oo ka socota caalamka ayaa ku qulqulaya dalka Cumaan si ay uga qayb galaan tacsida qaran. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulan gaara uu la qaato saldaanka la yidhaahdo Hitham binu Taariq oo Alsidna lagu daro magaciisa oo bedelaya suldaanka geeriyooday. Waa safarkii labaad oo bil gudaheed ama haddii si kale loo dhigo 2 maalin gudaheed uu madaxweynuhu ku aadayo dalka la yidhaahdo Cumaan, kadib maalin ka hor ama Sabtid uu ka yimid dalka Eritrea. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in saddex macalin lagu dilay weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka waaxda Kamathuudha ee duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Isku duwaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari Paul Siya ayaa sheegay in weerarka dhacay 2:30 saakay lagu dilay saddex macalin, islamarkaana ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan sida u dhacay weerarkaas. Sidoo kale wararka la helaya oo laga helaya deegaanka waaxda Kamathuudha ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya inay maqan tahay isgaarsiinta magaalada kadib markay Al-Shabaab burburiyeen antoonooyinka shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale waxay ka digtay roob dabaylo wato oo ku soo fool leh deegaano iyo gobolo ka tirsan Puntland. Agaasimaha waaxda masiibooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegtay in Puntland ay dhowaan ay ka da'een roobab lixaad leh, dadkuna ay ku diirsadeen, hase yeeshee la filayo inay sidoo kale da'aan roobab kale oo dabaylo wato oo waxyeelo geysan kara.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Saraakiisha Ciraaq ayaa cabsi ka qaba burbur dhaqaale kadib markii Maraykanku uu soo saaray cunaqabateyn ay ka mid tahay xanibaadda akoonada bangiyada ku yaala Maraykanka, halkaas oo Baqdaad ay dhigto lacag ka soo xaroota iibka saliidda oo ah 90% miisaaniyadda dowladda. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, ayaa ka carooday qaraar 5-tii bishan ka soo baxay baarlamanka Ciraaq oo ku baaqayay in ciidamada Maraykanka dalkaasi ay ka baxaan. Haddii ciidamada Maraykanka la weydiista inay ka baxaan waddankeena, waxaan ugu hanjabaynaa waxaan saari doonaa cunaqabatayn aysan weligood arkin, ayuu yidhi Trump. Dowladda Maraykanka ayaa kadib fariin toos ah gaarsiisay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaas Ciraaq, Caadil Cabdulmahdi, sida laba sargaal oo Ciraaqiya u sheegeen AFP. Akoonada bangiga dhexe ee Ciraaq uga furan bangiyada federaalka Maraykanka ayaa la sameeyey 2013-kii kadib markii Maraykanka uu xukunkii ka tuuray madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Sadaam Xuseen. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Nabadgeliyo.